Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigayar. Baloodhkani waa 80 by 80, 24 mitir iyo 24 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baloodh aad u qurux badan. Aad arkaysaan, deyr buu leeyahay. Wuxuu ku yaalaa, insha Allahu tacaala, oo Musabix tallowgiisa. Wadada weyne intana u jirtaa, waddadii weyneyd ee laamid ahayd intana u jirtaa ee iminka la sameynayay ee Musabix ka tallaabaysay. Waxaa ka xiga baloogan keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 80 by 80, qurux badan, maasha Allah. 24-ka isna waa 24, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggana waa 24, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baloorkan waxaa la siinayaa 76 ilaa 75 baa la siinayaa. Laba wadadan weyn ee wadadaa weyn ugu haystaa, wadadaa weyn ma arkaysaan ee xaggana tan kaga dhacda wuu haystaa baloorhkani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa baloodh aad u macquula, aad u macquula. Haddaba macmil, insha Allahu tacaala, baloodhkan ka faa'iideyso, maasha Allah, tabaaraka Allah.